Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxaa kormeer uu ku sameeyey xarunta loo qorsheeyay in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan guddiga iyo hoolka ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn la kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, isaga oo kula dardaarmay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa isla maanta oo Talaado ah waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay xilliga rasmiga ee la diiwaangelinayo ergada lana tababarayo, islamarkaana doorashada waxa ay dhaceysaa 31-ka bishan oo maalinimada Isniinta ku beegan. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.